Geela joogaa dhigta Firdhiye wax ma qaban, because wuxuu ogyahay nabadda uu ku hurdo in Firdhiye iyo ciidamada iyo nidaamkiisu wuxuu nidaamiye keeneen. Sidaa iyo darteed annagu waxaanu haynaa madaxweyne lasoo shirabay, aqoon-yahana mastara, safaaradihii adduunka ugu waaweynaa lasoo kulmay, Ruush iyo China iyo Turki iyo Qatar iyo saa adduunka cagta u soo maray. Hay'adihii sidaa iminka madaxtooye la dhisayo, isbitaalo la dhisayo, wasaaradda waxbarashada la dhisayo, tii caafimaadka la dhisayo, tii wadooyinkii oo la dhisayo, mashaariicdii oo saa u kala socota, dhaqaalihii oo kordhay, waxbarashadii oo high quality noqoto, dowladda federaalka shahaadada awal shahaadada haddii Ilaahay kuu reysaa intaad scholarshipkii. War annagu ninkan wax la taaban karo baanu haynaa. Waxbuu hebel soo bartay, dee isagaa isu soo bartay, weli maanu manaafacaasa waxbarashadiisa. Annagoo ninkaa waxbarashadiisa iyo aqoontiisa hadday wuxuu tahay qabiil iyo qabyaalad ay tahay oo guriga iyaga annaga hebel baa iman kara, wallahi cid kale iman mayso. Dee kana guri buu leeyahay, hor naga tag waaye. Haddaad leedahay gurigayga aniga mooye cid kale imaan mayso, dowladnimo ma rabe, hebel baan doonaya, dee inagu kala kaxee. Qof waliba hebel baa u dhashayoo hebel buu haystaa, maxaynu isugu walaahoobanaa? Haddaad leedahay gurigayga Jamaal cidaan ahayn imaan mayso, maxaan isu sheeganahay dee markaa? Gurigana Dhulbahantaale hor iska tag dee marka gurigaaga aad. Hadday wixii dowladnimo iyo administration iyo nidaam tahayna, ha laga daayo gurigayaga waxaa iman kara hebel. Dee inaad erkamba guriguu leeyahoo joogaa. Baasha si siyaasiya u dooda, si siyaasi caqliga u dooda, si akadeemiga u dooda. Gurigayaga waxaa iman kara wiilkayaga baad naleedihiin, nagala dooda. Maxaanu idinkala doodnaa? Maxaad haddaadan ku kalsoonayn kursigu waa bakhtiyaa nasiibo halkaasuu yaallaaye. Haddaan hebel la soo dooran, gabadha yar baa dhegta u taagasa oo haddaan soo dooran hebel waa la kala tegaya, gurigayga la iman maayo. Waa maxay waxaas? Ma dood ba waxaas? Dood ma hadde mucaaradow, mucaaradow, dood maaha taas. War mucaaradki waxay ii soo galay shibig. Taasu dood ma aha, dowladnimona maaha, wax dhisna ma aha. Ma cid baa silsilada isku idinku hayso horta? Dee haddaba guryihiina aada, ilaa kursigan waa bakhtiyaa nasiibe, ninkan waana soo bixi karaa waana waayi karaa. Hadday wixii tahay dowladnimona oo aniga kaasaa igula wanaagsanay tahayna, war waxaanu haynaa nin wax qabtay oo wax bartay oo la hubo oo siyaasadihii kaga adkaaday labadii maamul ee dhinacyada, midna military ahaan uga adkaaday, midna siyaasad ahaan uga adkaaday, oo bannaankaa taagan oo wixiisu cad yihiin oo musharaxa oo 55 xildhibaan haysta oo madaxweynaha aan la dhaarin. Iska daayeen qalbadu intay idin jabi lahayd hadda iska kaa soo raaca. Intii qalbadu idin jabi lahayd hadda isoo raaco ii sacbiya.
Bes garaad, gal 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 garaad.
Oo idin salaamaya.
Gal garaad.
War mucaaradki waxay yidhaahdeen gabadha yare baadiyaha joogtaa way idin dhegeysanaysaa.
Wiilsan-
Jamaal hadday maqli weydo gurigayga la iman.
Garaad, muud gal, gal muud. Anigoo cidna ma rabo inaan cadaalad darro daqiiqada ku siiya.
Ma siinaysaa mise waa laga soo horreeyey?
Seynabay, waa lagaa soo horreeyey, waa ku salaamayaa. Muud iigal wala. Qofna qof anigu ma rabo qofna inuu ka soo baxo. Waa ku salaam.
Adiga iyo inta qolka saaranba waa inay salaamin adee sharaf iyo karaamo.
Waan kaa qaaday walaal, muud iigal, waa mahadsantahay. Inoo garaaca asxaabta hoos joogta inoo garaaca.
Qoladii Reer barigu waxay yidhaahdeen haddaad Jamaal soo bixin dowladda ma ogol.
Garaad, muud gal, muud iga gal, muud gal.
Ayaa.
Ha iga soo exgelin.
Oday.
Maya, wiil Sanaag baan soo dhaweynaya. Wiil Sanaago, may maqlay? Asxaabta hoos joogtay shaashada inoo garaaca.
Inaad rogmaqaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Heegan ii ahow. Dadka kalena muudka ayaan ka soo bixin. Qofkii muud ka soo baxa anigu waan tuuraya. Hadeertaba waa idiin sheegay. Naloomad sheegin yaan la odhan. Qofkii muud ka soo baxa isagoo qof hadlayo, qofkii ka soo baxa anigu waan tuuraya. Asxaabay hoosta 100-ka qof ee hoos jooga shaashada inoo garaaca, waa idinkoo mahadsan, waa codsi weeye, aan ku sheekaysano, ha ilaawin.
Haddaa iska kay horreysiisaan, shaqo yar baan haystaa, wayn dhegeysanaya muudka inii shashada inii garaaci lahaa.
Yaa walaal.
Siin lahaydeen muudna waa geli lahaa, shashadana waa inii garaaci lahaa, hadalkana waa qaadan lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay walaal. Wiil Sanaag baan kugu xijinayaa mise wiil Sanaag baa kaa soo horreeyay aan kugu xijinayaa haddii alla idmo.
Daa gabadhow daa.
Warada raalli haw.
Ninkii lahaa Soomaa tihid maxaa la agsan qaray?
Wiil Wiil Sanaagow, qaado.
Waa dagaalam.
Qaado, waan kugu xijin doonaa. Saynab baan kugu xijin doonaa, Saynab Cali baan kugu xijin doonaa. Yaan qofna kasoo dhexgelin, qofna yuusan muudka kasoo bixin. Inta qof hadlaya, qofkii muudka kasoo baxa waan tuuri. Taasi waa go-aankayga. Aad baan idiin salaamayaa. Qaado, ku soco.
Okay, waaye, waa salaamaysaa adiga iyo inta ragga qolyaha banalka saaran ba aad baan idin salaamayaa. Marka horta aniga doodda waxaan kasoo gaadhay intii u dambeysay baan kasoo gaadhay, halkaasaan ka qabanayaa. Marka mucaarad iyo muxaafid, reer Waqooyi Bari, anu waxaan mataqaana ahay qolyaha isbedel doonka ah. Horta marka hore waan clear gareeyadan inaan sameeyo way moogta clear. Su-aalaha meesha ka muuqda waxaa ugu muhiimsan ninka la yidhaahdo Firdhiye. Waxaan arkayaa goolwadayn badan iyo ma garanaysaa dad leh waa la dooranayaa iyo khasab uu kusoo baxay. Dowladnimadu ma aha jacayl iyo nacayb iyo waxaad uga rabto, laakiin waxa dadka dantooda iyo maslaxadooda ah baa annaga ka hadlaynaa. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye, Firdhiye 2 sana la doortay, sax, waxna waa qabtay, waxna waa ka gaabiyey. Wixii uu qabtay waa ku ammaanan yahay, laakiin guulwadanimo maahay, waajibkii loo doortay oo dastuuriga ahaa buu qabtay. Waxaa kugu soo hadhay wixii uu ka gaabiyey. Magaalo dhan baa gacanteena ka baxday Firdhiye siyaasad xumadiisa daraaddeed, oo isaga mataqaanaa uu sabab u ahaa. Ma rabtaa inaan hoos ugu dego oo detail badan ka bixiyo, laakiin dadka inta xoogaalka waa garanaysaa waxaan ula jeedo. Waxaa kuu soo hadhay nidaamkii, ma garanaysaa, dibudhiska. Dadku si isku tashiya baa loo dhisay dhulka, oo hadday noqoto wasaaradihii, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto waxyaabihii kale, si isku tashiya bulshadu iyadu iskeeda. Weliba iyagu intaa ay caqabad ku ahaayeen mar walba oo ay dhibaato ku ahaayeen qoda maamulka, dadku si iskooda ay u dhiseen dhulka. Waxaa kuu soo arrimaha ciidamada. Ma rabo inaan hoos ugu dego, sababta waa TikTok, waxyaabo badan oo runtii ceeb ah oo haddii halka laga sheego dadku kala cararayo baa jira. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye, Firdhiye labadaas sano dadku waxay sugayeen in la helo qof siyaasiya oo bisil oo ma garanaysaa laja wax isku hayn kara oo ummadaha, ma garanaysaa, ay wax nagala dhexeeyaan, Soomaali hadday tahay iyo hadday derisyada tahay iyo kuwa aynu hayno laftarkooda. Dee dagaalka iyo colaad iyo nabaddu labaduba waxa weeye wax furan weeye. Qoladan kale oo ma garanaysaa tolka aynu nahay gurmadka inoogu timi, iyaga laftarkooda qaabka uu la macaamilay qaab, ma garanaysaa, ma ahayn saxa. Arrinta Xasan Sheikh iyo tegitaankiisa, yes, uu ku saxsanaa inuu tago, inuu caqaaqad la sameeyo, inuu systemkii dawliga ahaa ee Muqdisho ka jiray la falgalo. Laakiin sida uu la falgalay, inkastoo aan ogahay siyaasaddu waa give and take wey, ma garanaysa, maha wax lasa siiyo, ii xoq aan kuu xoqey, waa ku saxsan yahay, taas waa ku ammaanan yahay. Laakiin ilaa xad inuu tanaasulka intaa la eg sameeyo oo ma garanaysaa wax walba Xamar laga soo yeedhiyo sax ma ahayn. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye dhulka nabadgelyadiisa iyo mataqaanaa in la ilaaliyo qadiyadda. Qadiyadda waxaa weeye Xasan Sheikh meeshuu ka taagnaa shalay waa la garanayaa iyo wixii uu ka geystay. Ninkii United Nation ka lahaa 30 qof baa la dilay. Markii Abubakar Baale lahaa war meeshan genocide baa ka socda, intuu warqadda u qoray isagii iyo Jihaan gabadhii yar ee u dhalay. Marka heshiiska Xasan uu la galay Ismaaciil iyo marka la yidhahdo Muuse ayaa waxa weeye isla gediyey. Haddana dan buu ka dhex arkaa. Muuse ninka la yidhahdo Firdhiya saa ku saxsan yahay inuu qaato dhiil, laakiin ma ahayn inuu ilaa xad talax tago. An waxaan aragnaa qodadeeda dee isbedel doonka inuu talax tegey, inuu wax isku wadaa la rabay oo labada dhinacba, ma garanaysaa, dadkii jaaladaaroodka D5 kii halgankeena la galay inuusan ceedla uga dhaqaaqin, laakiin inuu wax isku wadaa la rabay oo ma garanaysaa. Taasina de waxay u baahan tahay aqoon iyo siyaasad iyo xirfad siyaasadeed oo inta uu yaqaano ka badan. Annaga waxaan aaminsannahay intii uu garanayey oo labadaas sano waa ku mahadsan yahay intuu qabtay, intuu ka gaabiyey. Qof halkaa ka qaada meesha uu maanta ay joogto oo geyn kara bahasha ilaa Laas Qoray ilaa iyo mataqaanaa Buuhoodle inta udhexaysa isku xidhi kara, isbeddel la taaban karo, hadday aqoon ciidan tahay, haddii magaranaysa dowlad difaaca, haddii magaranaysa dhaqaale tahay, haddii bulshadu mataqaanaa ilaa bulshadu dad badan baa kala tegay oo muddo badan baa waxaa weye Firdhiye ka xanaaqsan. Hadda maanta wax isu soo celiyey oo magaranaysaa dee Jidkii ay markii hore doontay wada saarnaayeen dib wada saara bay wada baahan yihiin. Anigu markaa detail hoose oo mataqaanaa dee raqase ma raba inaan galo, laakiin waxaan rabaa sidaa ma garanaysaa camuumka inaan uga hadlo. Waan idiin soo dhigay runtii.
Gabadha asxaaba iigu qaata. Gabadhaas waxay tiri meel baan u socdaa, u degdegsanahay, 5 daqiiqaan siinayaa. Ku socda asxaabay, si fiican baa u socotaan. Saynab Cali, may maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Shantaada daqiiqo qaado hawshaada si aad usoo qabsatid.
Alayhi wasalam.
Igu qaata asxaabay intiina kale.
Waan la joogaya, muudkaa inii gelaya. Nacam, shaqo yar baan hayaa. Mushaashadana waan garaacayaa insha Allah haddaan dhamaysto. Waxaa weeye waxaa halka ka hadlay laba qodob, qolo oo qoloba qolo u doodeyso. Gabadha u hadlaysay Cabdiraxmaan Khaliif, waa mahadsan tahay gabadhaas, si fiican bay u hadashay, waa runteed, si wanaagsan bay u hadashay, sharaf leh, sharaf iyo karaamay leedahay. Laakiin qolyaha iyaga qolona u doodeyso Jamaal, qolona u doonayso Firdhiye, ma fiicna. Maxay toy mid walba inuu isqaawiyo, yirahdo kayga isxubiya ama kayga wax qaban kara. Anigu waxaan wataa Jamaal. Jamaalla waa ini sababeynaya waxa aan ku wato. Aniga Jamaal isku reer baan nahay, laba qof oo wada waqooyi bariya baanu nahay, laba qof oo Sanaa kasoo wada jeeda baanu nahay, laba qof oo Maxamuud Hartiya baanu nahay, laba qof oo Warsangeliya baanu nahay, laba qof oo maxay tahay Dubeys ah baanu nahay, laba qof oo Dubeys marka waa iskala degnaa Haaruuna baanu nahay. Waa garta, kuma wato marka qabiil, qabiil kuma wato, laakiin waxaan ku wataa dhibaatooyinka gobolka. Qofkii joogaba og wixii gobolka ka jira, dadka ku nool ayaa og. Qof aan joogin waxba kama oga. Waxa la yahaa fadhida lagdin wax uga fudud. Aniga dadkaygii waa kala qaybsan yahay. Qayb baa Somaliland rabta oo la socota, qayb baa aragtay suldaamadaydii iyo nabadoonadaydii iyo wax allaale iyo wixii waxgarad ahaa oo Warsangeli ahaa, ama suldaan ha ahaato ama nabadoon ha ahaato ama waxgarad ha ahaatee, Deni bay u tageen wadarkiisa. Masiirkii dadkii odayaashii gargeydhaayo masiirka dadka ka talinayo weye. Qaybi waatan Laascaanood joogto oo halkaa maxay tahay waqooyi bari duulinaysa. Waxaa la yidhi xabaalba nin laa qarax tirtaa, xabaalba nin laa qarax tirtaa. Yaa qarax tiran kara oo dadkaa kala igdhoobay oo midiba meel u jeedo, mid bari u jeedo, mid bagax u jeedo, mid galbeed u jeedo? War yaa isu keeni kara oo nabadayn kara oo soo kaxayn kara oo isu soo jiidi kara? Waxaa isu soo jiidi kara nin gobolka u dhashay oo guri walba iyo geed walba la fadhiista oo qofkii wax tabanayaba u taga oo la xasaasha oo u sheekeeya oo maxay tahay hadalkiisa docda kale ka roga oo yada warsaas dan inuu kuma ahe tusaale badan siiya. Maaha qori in laygu soo weerarayo, maaha in xabad layla imanayo, maaha in iswaalwaal iyo khasab iyo daqarac iyo halkan iyo dowladda taa ka tirsantay layla imanayo, maaha nasteexo.
Weydiiyaa halkaa daqiiqa ugu dar ninka la yidhaahda mas-uul sarow.
Habri maca habryar.
Habar, waxaa la adiga doodaadi baa laga yaabay, waxaa la luuqaa lagugu jiraayo, waxaa lagu leeyahay gorgortankii 70,000 buu marayaa baa la yidhi. Saynabay, maxaa ka jira?
Habaryar, ilaah bay iga tahay, ilaah bay iga tahay habaryar. Anigu maxay tahay halkaasaan soo fuulaa, ninkaasaan siyaasi, ninkaasaan la soo fuulaa. Markuu soo furqabaan meel kalena ma tago. Meelaha markii dee dood wiil kale oo magaciisna waa fulaan, laakiin anigu laymana oran arrintaana war mahayo. Ilaaha weyn waaxida bay iga tahay. Hadaa taasaan kaa yiri, aniga luuqa cidna ima soo gasho. Waxa weeye qof siyaasiya Oo dadkii u dhashay oo ay rabaan weliba Warsangeli maanta ninka ay ayidsan yihiin ama rabaan ama la xasaasiyi kara, turxaan la-aana dalka wax u qabtay, la ogol yahay. Warsangeli dee dad badan baa maqan, laakiin inta hadda joogto siyaasiyiinta Jamaal wax u dhaamaa ma joogaan. Anigu marka waxaan kusoo gebagabaynayaa oo ini leeyahay, abtiyaal, sidaa la ajigeed haddaad rabtaan dalka ina ka maqan reer deriska iyagaa oo walaalaheena oo noola kiisibanna waa nagu xardhan yihiin, dhulkay nagu haystaan 28 sano dhulka anagaa dowladda bay leeyihiin, waad arkaysa, waana haystaan. Sidaa looga guuro arrintaa, looga guuro oo iyadoo dhib la-aan looga guuro oo dalkii dhib la-aan loo helo. War annagu waxaanu ini leenahay doorta Jamaal. Taas waa taa Jamaal halkaas kusoo gebagabeynaya. Ta Firdhiyaan usoo haray. Qolada Firdhiye waxay ku soo celinaysaa.
Adeere, waa kaa dhamaatay.
Ukaadi.
Cadaaladda hala ilaaliyo, waa kaa dhamaatay.
Ukaadi, waxay daqiiqadayda igu dartay.
Daqiiqadii waa saaray, annaga hal daqiiqana ka dhex gallay.
Ta Firdhiyaan kusoo gebagabaynayaa. Qolada Firdhiye waxay la soo taagan tahay nin shiraban, nin shaqo qabtay, nin la tijaabiyey, nin halka ka booday, nin halka ka baxay. Shaqo ka horeysa horta shaqada aa u jirabteen dee wuxuu u qabtay SSC Khaatumo u qabtay, cid kale uma qaban. Annagaba Jamaal waxa annaga waxaa nagama geli baa tahay wuxuu inii qabtay. Annagana dee wuxuu inii qabtay iyo wuxuu gobolkiisa ka qabtay oo SSC u qabtay, dee annaga waxba nagama gelin, annaga nooga sheekaynina. Yuu usoo shaqeeyey? Dowladaha ma usoo shaqeeyey? IGAD ma usoo shaqeeyey? Qaramada Midoobey ma usoo shaqeeyey? Maraykanka ma usoo shaqeeyey? Dowladaha dhexe ma la soo shaqeeyey?
Waa mahadsantahay, Zainab.
Annaga kaasaa naga diideen inaanu faahfaahino. Daqiiqadii igu darabtiyo gacaliyow dhina in maxay tahay aan faahfaahino baa diideen. Annaga markaa miyaan idinka yeelaynaa kiina faahfaahintiisa? Maya, way jawaabto idinka yeeli mayno. Hadduu wax qabtayna idinku wax inii qabtay, annaga de wax nooma qaban.
Kusoo gebagabey, walaal.
Annaga waa aragtaa suldaamadayadii meesha ay taagan yihiin.
Kusoo gebagabey.
Haddaa rabtaa inaynu isu nimaadno, israacno, suldaamada wax naga soo celiya oo meel walba taagan oo Puntland haddeer ag taagan, war inoo doonta. Anigu gebagabayn waxaan kusoo gebagabaynayaa, anigu waa taageersanay dowladayda, laakiin wax isu keen keena, war inoo soo saara oo isbedela, waana inii soo dhigay.
Tahay waxaan rabaa muudka ii gala, muudka ii gala. Asxaabta hoos joogtay waxaan idin xusuusinayaa.
Wareede, waxaan u malaynaya inaan anigu leeyahay.
Gala dagaalkow ma lihid, muudgal, muudgal.
Ma dhegeysan karo mucaarad caawa oo dhan, markaas waa iska tegaya.
Gala dagaalkow, fowdada iga daa, adeero.
Waaye, raalli ah, waa marka waaye, waa
Dad inta qof inta qof dad bahalku waa wareegto, inta qof kula saaran meesha horta fiiri.
Saddex mucaarada baan dhegeystay.
Weligaaba dhegeyso, iyagoo dhan baa la rabaa inaad dhegeysato.
Waaye, waa
20 baa la rabaa inaad dhegeysato. Dad Inta meesha kula saaran oo dhan baad dhegeysanaysaa, gala dagaalko.
Waaye, waa mahadsan. Maya, iska uunsan markaa, waaye, waa idinka tegaya, raalli ah.
Haa, gala dagaalku nidaamka ha igu qabsanin. Dad badan baa meesha saaran, dad badan baan hadlin inta.
Qabsan maayo, waa kaa tegaya. Maxaan kuugu qabsanaya? Anigu caawa oo dhan mucaarad ma dhegaysan karo. Saddex qof oo mucaarada iska daba hadlay, xaq baan u leeyahay. Haddaadan ii ogoleen, way iska tegaya. Caawa oo dhan anigu mucaarad ma dhegaysanaye.
Wallahi dad badan baa kula saaran oo aan soo hadlin, aan meesha hadlin. Gala dagaalku fowdada iga daa.
Tanaa kuwa Gabadhaa Warsan la yidhaahda bes baan hadal, inta kale waa hadasha, waana mucaarad.
Hayla waqtiga ha iga luminin, adeero, muud ii gal.
Bes waaye, waa mahadsantahay.
Si isaga inaad
Adoo raaliya, muud ii gal. Anigu waxaan rabaa
anaa ka dambaynaya si.
Waaye, kuu geli maayo, xor baan ahay, waa kaaga tegaya qolkaaga, raalli haw.
Dee inaad carartaad rabtaa, dagaalka galow fulaynibaa ku haysa, fahmi karaa moogta.
Anuu cararaya